Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sidii warkaba aad ku maqlayseen ku dhawaaqay in wixii ka dambeeya maalinta Sabtida ee berritaa uu dalka geli doono xaalad degdeg oo dagaal. Arrintan ayaa loo arkaa mid ay dowladda Soomaaliya kaga jawaabayso qaraxii ay dadka badan ku dhinteen ee 14-kii bishan Oktoobar ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho, qaraxaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof. Faahfaahinta warbixintan waxaa inoo haya Nuur Bukhaari.
Isaga oo magaalada Muqdisho kula hadlayay dhalinyaro si weyn uga qayb qaatay gurmadka dadka ku waxyeeloobay qaraxii 14-kii Oktoobar, ayuu ra-iisul wasaare Khayre sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu berri oo Sabti ah uu ku dhawaaqi doono in dalka uu geli doono xaalad dagaal.
Shalayto meeshaan isugu tagnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shaqadaad haysaan raalli ka ah, waxa uu soo jeediyey in dalka uu geli doono laga bilaabo maalinta Sabtida xaalad dagaal.
Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hortegi doono labada aqal ee baarlamaanka si uu ugu wargeliyo xaaladda uu dalka geli doono.
Wuxuu sheegi doonaa wuxuu uu shalay shacabka Soomaaliyeed u sheegay. Wuxuu dhihi doonaa dalku xaalad dagaal ayuu ku jiraa, waa inaan nafteenna qadimnaa. Wuxuuna u sheegi doonaa baarlamaanka anigoo madaxweynaha ayaa ugu horeysa.
Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in muuqaalka aanan wanaagsanayn ee ay hadda adduunyada ka haysato Soomaaliya ay beddeli karaan dhalinyarada oo ay u beddeli karaan in dalkan ku yaala Geeska Afrika uu ahaa dalkii ugu horreeyey oo Afrikaan ah oo ay dimuqraadiyadda ka dhalatay.
In adduunyadu ay noo aqoonsato inaan nahay dal keliya loogu soo gurmado in dhaawaca laga qaado ama loo keeno bax ay ku jirto dhar yar oo ummadda ay ku noolaato handout. In naloo aqoonsado inaan nahay dal bahalla galeena, in naloo aqoonsado inaan dunida ka hadlo, in naloo aqoonsado in la aqbalay Soomaaliya inaanay rajo lahayn, iyo inaan adduunyada u sheegno Soomaaliya waa dad dalkii ugu horreeyay Afrikaan oo dimuquraadiyad yeeshay, dalkii keenay, dalkii Afrikaan oo ugu horreeyey oo tusiyey in aan isdooran karno.
Xaaladda dagaal ee uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sheegay in uu dalka geli doono wixii ka dambeeya Sabtida ayay khubarada dhinaca ammaanka ay ku sheegayaan mid jawaab u ah weerarkii lagu hoobtay ee Sabtidii hore ka dhacay isgoyska Zobe ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena VOA-da ayaa heshay warqad qoraal ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u diray baarlamaanka Soomaaliya. Warqadan ayuu madaxweynaha uga codsaday xubnaha labada aqal ee baarlamaanka inay isugu yimaadaan kulan deg deg ah 21-ka bishan Oktoobar oo ku beegan berri. Madaxweynaha ayaa la filayaa in baarlamaanka uu u jeedin doono khudbad uu uga hadlayo xaaladda cakiran ee uu hadda marayo dalka, islamarkaana uu khudbaddiisa ku iclaamin doono dagaal. Dadka Soomaaliyeed ayaa weli la tiiraanyeysan masiibadii ka dhalatay qaraxii ugu weynaa abid ee ka dhaca Geeska Afrika taariikhda. Qaraxaas ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 300 oo ruux halka ay ku dhaawacmeen boqolaal kale. Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay qaraxaasi, balse dowladda Soomaaliya iyo khubarada dhinaca amniga ayaa sheegaya in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab.